Soomaaliya dadka taageersan nin qoyskiisu uu qofka amiir uu yahay aabihiis ama walaalkiis Al-Shabaab yahay ama ninkeedu ama dad sidaasa maahane, qof mabda'iyan u taageersan oo aaday u yaryihiin dadku. Xanuunka iyo qaraarka Al-Shabaabna waa uu gaara dadka. Dowladda Soomaaliya marka fursad waxay haystaa aysan dowladaha kaloo la dirira fikirkan aysan haysan, oo ah shacab bislaaday, nacay xanuunkooda iyo foolxumadooda u jeeda. Laakiin dadku diyaar waxay u yihiin, laakiin dadku waxay shaki ka qabaan dowladdu daacad ma ka tahay dagaalka Al-Shabaab. Haddii dadka ay cadaaladda u aadayaan maxkamadihii Al-Shabaab oo maanta magaalada Basra oo ku dhegan magaalada Muqdisho dagaalaa ka dhacayay oo beertii Allah u naxariistay Cali Mahdi ay ka samaysteen nimankan maxkamad, maxkamaddu Torotoro bay ahayd. Torotoro marka waxay ku dheeraataa safarkii keliyana maahane, dadka Torotoro taga aaday u bateen. Yani markii kor laga sawiro Torotoro waxaa laga yaabaa halkii mar 50 baabuur, 70 baabuur inay ku baaki garaysan tahay. Waxay dhaheen marka culayska hala kala qaado, dadka Xamar ha loo dhoweeyo. Maxkamadda marka Torotoro waa Supreme Courtkii Al-Shabaab weeyaan, maxkamadda ugu sarreysay Al-Shabaab ay noqotay. Tan laga furay beerta Cali Mahdi iyo Basra iyo meeshaana waa maxkamadda darajadii koowaad camal, waxyaabaha fudfududa lagu sameeyaa. Maanta dowladdu way weerartay. Dabcan meesha waa laga saaraa Al-Shabaab, waa ku dagaalameen, laakiin waa laga qabsaday. Ma la joogtayn doonaa? Haddii marka dadkii ay Shabaabkii ay cadaalad badayaan, haddii meel laga qabsadana isleeyihiin dowladdu way kasoo baxaysaa, waxaa adkaanaysa kalsoonida dowladda ay dadku ku qabaan. Dowladda Soomaaliya marka inay kalsoonidii soo ceshataa laga rabaa. Waxayna ku soo ceshan kartaa inay la timaado wax ka bedelan wixii dowladihii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii hore wax ka bedelan, wax ka bedelan dowladda Sheekh Shariif, wax ka bedelan dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo in la helo ayaa loo baahan yahay maanta. Waana la heli karaa, waana suurtagal, laakiin waa difficult, wax fudud ma ahan dowladda Soomaaliya maanta inay kalsoonida dadka hanato. Wadaadadan oo Sheekh Cali Wajiis iyo raggaasu runtii aaday u taageereen, iyo Sheekh Bashiir Salaad, iyo waxaa la aaminsan yahay inay aad u taageereen maamulkii Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin haddana uun dowladda maanta timaadana cadow kuma ahan, waa la isticmaali karaa. Weliba Abumansuur Robow maanta waxaan is leeyahay platform fiicanay u tahay in uu ka hadlo oo soo dhoweysto, uu maaragtay culummadii garbihiisa soo fadhiisiiyo. Waad aragteen dhowr kulan hadda ay sameeyeen oo dadkii lala hadlo. Shabaab lalama challenge garayn. Dowladdu ilaa hadda way haystaa idaacadihii, inkastoo de wixii maaragtay 100 beri iyo wax kaaga dhumeysa dowladdu wax lagu eedeeyo oo badan aysan jirin, oo laga yaabo diyaar garowgaas inuu soo socdo. Laakiin maadaama aan dad daalan oo xanaaqsan oo dee wax badan ka maqnaadeen oo dib u dhacay aan nahay, wax badan oo degdeg ah dowladda ka sugaynaa. Maanta Shabaab waxay u baahan yihiin in fikir lagula dagaalamo, aaday muhiim u tahay in la challenge garo. Aniga weliba waxaan dhihi lahay inay suurtagal noqoto qadadka in loo furo oo la yidhaha Shabaab uu inu duqayn maysee, nala dooda oo life nala dooda, idaacadaha nagala dooda, oo horta loo sheego inaad isdishaa inaad Ilaahay ugu dhowaanaynin. Waa mid. Ta dhaqaalaha, Shabaab dhaqaala badan ay haystaan, waa hore u sheegteen. Ilmahoodu iskoolaadkaanay dhigtaan, dumarkoodu sanad kasta ilmay dhalaan, shimbiro iyo malayna kama dhalaane, aabbayaasha dagaalka nagula jiraa ka dhala. Nin marka adiga ku caqaabayo ood arkaysa ilmihii Hiiraan lagu gubayo, baabuurta ku gubay, maa ku gubay, ayaa laga yaabaa cunugiisii inuu iskool ka dhigto Xamar ama koonfurta Soomaaliya ka dhigto. Marka in isla xisaabtan dhaba yimaado waxaan isleeyahay waa muhiim. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh fursaddaas way haysataa, adduunkuna uu ku taageerayaa. Weliba hadda waxaad arkayseen daroonta oo laleeyahay shaki weyn laga qaba inay sabab gacanta ugu jirto. Hadday taasu soo baxdane, cabsi weyn oo ah wixii Soomaaliya laga malaysanaya saddex jibaarkeed inay soo korortay amaa doonta. Taasina waxay soo dejin doontaa, is leeyahay, guuldarrada iyo maaragtay sii jiritaanka Al-Shabaab waxaysana way soo dedejinaysaa, laanno khatarta ka imaan karta drone ay Al-Shabaab gacanta ku dhigtay waa phenomena cusub oo aan loo dul qaadan karin, oo aan la iska indhatiri karin, oon Soomaaliya lagu dhaafi karin. Waad arkayseen safiirkii Kenya oo Qaramada Midoobay Security Councilka iyo kan Imaaraadku ay ka hadlayeen shalay daraad sessionkii lalahay, wuxuu aad adduunka ugu eedeeyey in Al-Shabaab iyo ISta Bariga Africa aysan ahayn wax tuulo iyo gobolku iyo ku kooban waddan iyo wax transnational oo wadamada dhan saameyn ku leh. Adduunkuna uu ku fiirsaday juhdiga iyo energyga la geliyey kuwan Saxaal ka jira ama ka jira Afghanistan ama ka jira Iraaqne.
Dagaalkan la geliyey inuusan adduunka Soomaaliya iyo Bariga Afrika uusan gelin loona baahan yahay, waana waxyaabaha hadda muujinaya in nimankan laga yaabo inay technology heleen. Waa mahadsantahay.
Intaana waa mahadsantaha Cabdisalaam. Intaana su-aalaha kale u gelin, Samatalis, comment ma ka bixin kartaa? Comment ma haysatay mise waa dadka u gudbinaa?
Mii maqashaa, baraad?
Ha.
Waxaan rabay keliya laba arrin inaan ka iraado. Horta mid macnaha inaan kala soocno waaye. Cabdisalaamtaas waa ku raacsanahay. Ururadan al-ictisaamka iyo maaragtay nimankan shabaabka ah wadda cad ay kala mareen. Horta dowladda waa raacsanahay inay soo dhaweysato Ahlu Sunna Waljamaaca, because hadda culummada waa ku jiraan, laakiin maqaamka Xasan Abu Mansuur la siiyo oo kale nin lamid aho Ahlu Sunna Waljamaaca ma jirin. Ayagaana ah runtii furinta koowaad ee la dagaalanka nabadiidka. Taas midaasaan leeyahay. Marka inaan iska ilaalino waaye inaan isku khaladno labadaas nimankan. Ilaa 2007-dii, 2009-kii markii Sheekh Shariif yimid ilaa iyo hadda wadaadada maaragtay dagaalkaasi nugula jireen oo shabaabka lagula jiro. Marka taas midaasaan leeyahay. Ciidamadan kaleto aad tiri Haramcad iyo Gruuba Duufaan oo laga yaabay inay Farmaajo maaragtay weli ay maaragtay daacadnimo iyo waxa noocaas ay jiraan, inaan iska ilaalino waa iyagana oo ciidamo Sooma ciidan maxaa waa dalkii ma ciidamadii dalka kamida waaye. Ciddii markaas adiga dhibaato ka dhex wada ama maaragtay dalkii waana jiraan runtii, oo hadda daa fiirisid Fahad Yaasinka maaragtay Turkiga jooga iyo ninkan kaleeto wariyaha u ahaa Geelaan la dhaho, xiriiray NISA ku leeyihiin oo maalin walba usoo sheegaya ciddii la magacaabay iyo ciddii la eriyey wixii lamid. Marka xiriiro kaleeto meelaha kaleeto ay ku leeyihiin. Marka adiga in la ilaaliyo oo maaragtay ciddii dhibaato wadda laga saaro, laakiin inta kaleeto maadaama cadow guudo waddanka uu leeyahay lagula jiro, intaas oo lagula wadaan aniga aan aaminsanahay. Tan Daahir Xasan Daahir Aweysan, ani waxaan aaminsanahay arrintu hadda Cabdisalaan sheegayo oo kaleetan ku raacsanahay, oo ah in hadda aniga afka laga qabto maba aaminsanaba ninkan. Aniga 10 sano hadda waa dhanta umalina Xasan waa isnaqaanaa, dhisyaabo kaleeto fara badan waa isku naqaanaa. 13 sano ana isaga dood ku jirin. Maalin walba markuu hadlo waa ka daba hadli jiray, asagana markaan hadlo waa iga daba hadli jiray. Dalkin magaceygii uusan sheegin hadduu rabay. Marka waxaan ka wadaa yani dadkani in xiwaar lala galo, dood lala galo, meelaha ay ka khaldan yihiin farta lagu fiiqo oo la yirahdo seed shareecada islaamka isku raacee ilmaan gowraca ku dhaqanka shareecadan ka wada. Marka taas macnaa xiwaarkaas inuu furnaado ayaan tan dhaqaalahana hadda dowladda federaalka waxa waaye nimankaanu magaalada Muqdisho, ani waxaan la yaab laho aan arkay oo hadalka soo gabagabeyna, nin waxaan arkay canshuur laga qaaday oo wiilkiisa lagu dilay. Qaraxaa lasoo sheegay, waxaa la qaraxaas wiilkaas halkaas ku dilay. Habeenkii ka horreysana lacag laga qaaday, dadkii lacagta ka qaaday iyo lacagihii qaraxan lasoo geliyana wiilkiisa dileen. Macnaha magaalada Muqdisho kale ay ka dhacdaa. Marka iyadana waxaan u malaynaa cabsiyaa jirto oo ganacsatada hadda aniga magaalada xiriir gaar aan la leeyahay waa la hadlaa, waxay aaminsan yihiin war nimankii waa kusoo wacayaan, ayagaa meesha taagan, telefoonay wataan, akoonnaa u furan. War haddii dowladda aysan dabagelin anaga maxaan ka qaban karnaa? Marka ayada xataa tacbiya wataniya u baahanta. Waa midaan kuu leeyahay kicinta qabaa'ilka hal mar hadduu kaco oo guuxa qabaa'ilka cirka iyo dhulka isqabsadaan aadna xakamay kartid, waxaa kuu suurtoobaysa maaragta dalka idmaa nimankan dadka ku dhex jira oo baaskoolada wata dalka idmaa oo marna na cunaaya, marna lacag naga qaadanaya, marna maaragta madaxa naga garaacaya, in la iska qabtaa imaanaysa dalka idmaa. Waana mahadsantihin.
Waa.